Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, wararka guuguuluhu la guclaynayo ee laga keenay dalka Bakistan ayaa sheegaya in maanta shookiga loo handaabiyey duqii suufiga ahaa ee Cimraan Khan oo waayahanba loogu tukubayay ula booca, sidoo kalena ay daba jebiyeen duulka bilays la yidhi Islaamabad. Ninkan ayaa lagu soo warramayaa in maanta haad biidhi lagu jebiyey, islamarkaana loo walaandeeyey booraan dawaco dadka lagu qabiro oo ku taala magaalada caasimadda ee Islaamabad, taas oo uu haatan ka jiiq leeyahay. Xogaha ayaa intaa ku sii biiriyey in dabin loo qoolay ninkan oo aan burkaba bahal ka filan ka gadaal markii ay si gaadmaa u labadibleeyeen duul haad biidhi la ordaaya oo muddaba ku raadinayay meerta xilliyeed dahabiya oo ay dagnaan kaga helaan. Duulka duqan booraanta ku awdalay oo warbaahinta u dibinjaaqay ka gadaal markii ay meel ku hubsadeen ayaa biniixiyey in Cibraan Khan uu ahaa xadhig lamasitaan iyo nin Ilaahay looga beebeystay, islamarkaana ay muddo badan iska abiyeen. Waxay sheegeen in suufigan uu sidoo kale ahaa mid qaadqaad looga taag waayey, maadaama oo isagu oo hulaaban sii qarsaday waxoogaygii uskaga ahaa ee ku jiray kiishadihii dalka Bakistan, gaar ahaanna markii uu ka dhookaysnaa wambarka dalka. Duqan gaal shiraha haatan tagfida ku cunaysa ee Cibraan Khan ayaa la sheegayaa in xadhiggiisa ay ka dambeeyaan qolyaha carreeda ka calan waleeya ee reer Bogox, kuwaas oo ninkan u arkaa midtooda ka yeeli waayey. Wararka ayaa intaa ku daraya in Maraykanku uu ku lug leeyahay labadiblaynta Cibraan Khan, maadaama oo uu duqu ka mid ahaa darkii awrkooda ku xidhiidhsaday duubi wadaagta Daanbari, gaar ahaana aamintii uu Ruushku duulaanka ku ekeeyey dalka ay odawaagta yihiin ee Ukraine. Isaguna duqa calaawiga ah ee Kamaal Kidaar Oogle oo dhalaartii shalay u deexday dad isugu soo ururay magaalo ku taalla koonfur bari dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inuu dabada kaga dhici doono, islamarkaana uu dalkaas ka fantayn doono duulka doobadka ku ah ee ay colaaduhu ka soo eryadeen, gaar ahaana dadka nafta kala soo baxsaday gurufka gaagmareebaanka ee guyaasha badan ka aad u dhabayay dalka ay oodu kala rogan tahay ee Suuriya. Wuxuu sheegay in qolyahaasi ay kabahooda ka ilan doonaan Turkiga, islamarkaana aan lagu arki doonin meelaha ay haatan ka ceelhayaan, gaar ahaana magaalada farataagta gacaanka ku ah ee Istanbul. Ninkan oo ku daaban qolyaha reer Bogox ayaa sheegay inaanu dalkaasi u oggolaan doonin axad dambe oo soo huruursha, islamarkaana uu iskaga qaban doono hangoor faraarale. Dadka reer Suuriya ayaa ka mid ahaa bulshada haadka iyo haanraawuhu ka dhergay, waxaana la sheegayaa inay ku caymadeen oo ay nafta kula soo eerteen dalka Turkiga oo ka mid ah waddamada ugu taagta roonbariga dhexe, iyagoo ka helay waxoogay gasiina oo ay nafta ku jalaan. Inagoogaarka iyo ningolyeedka ay haatan reer Bogox dhinacyada kaga qaylinayaan ee Rajab Dayib Erdogan ayaa ahaa kii soo dhoweeyey darkan ka soo cararay jiitaaga Dimishiq loogu geli waayey ee Bashaar al Asad, kaas oo dubtay abaydinkii iyo dhallaankii Suuriya. Dad badan ayaa ka sii dardaar werinaya sida ay noqon doonto moorada wanaagsan ee dalka Turkiga, gaar ahaana haddiiba wambarka lagula diido Kamaal Kidaar Oogle oo ah mid aanu Ilaahay u kaadin, islamarkaana ku howlan sidii uu dalkaasi jijracadka ugu rogi lahaa ama uga dhigi lahaa gelangel iyo gurya ba'ay oo ay reer Bogox ku adeegtaan. Waryaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir oo maanta gadiidkii hadalkala sare kacay madal bowd ahayd oo ka dhacday bartamaha ceelka Moscow ayaa soo jeediyey inaanay fari ka qodnayn dagaalkii iyo dabraweerarkii u dhexeeyey duubwadaagta Daanbari iyo weliba darka ay colka yihiin ee reer Bogox. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku foogan yahay, islamarkaana uu goor noolba u kaankaansanayo sidii labada biixiyood iyo kalxamaha looga jebin lahaa dadka aan isaga rabin iyo weliba cid kasta oo iska diiday inay daba saqlayso. Wuxuu sheegay in guulo badan laga soo hooyey diriirta daaqa tagtay ee Ukraine, maadaama oo sitida loo qabtay duulkiisa soo bahaystay ee ka idaada haystay qolyaha wax xisbida ee reer galbeedka. Vladimir Putin oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale dhayda ka caddeeyey inaanu ka soo laaban doonin duulaanka uu haatan ku hayo ceelka Kiyef. Ninkan ayaa ku baanay inuu Ruushku guulo waaweyn kala soo carraabay Ukraine, islamarkaana uu hadda ka soo kabanayo nabarkii lala helay midowgii dabada taagay ee Sofiyeetka, kaasoo kala yaacay qaarkii dambe ee qarnigii tegey. Iyaguna wararka degdeg ah ee naga soo gaadhaya maamulka Puntland ayaa bitinaya in maanta aan food la gelin magaalada caasimadda ee Garowe ka gadaal markii askar xamaysan ay booca kala gooyeen toobiyihii iyo dhabbihii weynaa ee ceelkaasi laga huluulan jiray. Askartan oo la sheegay inaan la taaran waxoogaygii shilimada iyo gowlka ahaa ee lagu soo yuubi jiray ayaa lagu soo warramaya inay baabuurta uga dhaarmareen.
Gelista iyo ka soo bixista magaalada Garoowe iyo guud ahaanba inta haysa. Waxaa la dheehanayay sabaaxyo iyo siisowyo shaaximan oo raggan gadooday ay dab ku hor joogaan, islamarkaana ay uga dhaar mareen inay sii hayaan jidka dhereeran ee dhinaca bari uga baxa ceelka Garoowe. Askartan oo lagu hilaadiyey inay ahaayeen dhowr guuto ayaa la sheegayaa inaan dhowr bilood loo tuurin wax gambo iyo xataa wax dhacdaloola oo ay nafta ku ilaaliyaan, taasoo soo waldaamisay inay maanta sameeyaan weyrax iyo gadoodkii lagu yaqaanay ciidamada Puntland. Maamulka Puntland oo haatan 24 gubaarka ka gooya ayaa la sheegay in waayahan uu dherigu saabka kaga xarooday, maadaama oo la waayey waxoogaygii dhowrtada ahaa ee uga iman jiray sidan iyo ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka ku magacaaban wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee bidoodka Kenya oo isa soo galluubay meel ay duul wadaadahay wanan ku shidhaysteen ayaa bitiyeen reerka Majeerteen la yidhi ay ula yimaadeen arrin aan weligii lagula soo daqanqamin. Wuxuu sheegay inuu guud ahaanba iska gundhiyey duraamasho uga timi oosha Daarood oo cabasho ka ahaa dowladda Madaxweyne Xasan. Wuxuu sheegay in duulkaasi ay la soo doonteen waxaanuu geyin oo miiroo la yidhi, islamarkaana aanu waaqiiba afkiisa u dhoweyn. Wuxuu sheegay inay taasi ahayd miduu aad ula amakaagay, maadaama oo aanu ahayn digle jawaanada kala rogo iyo xataa nin qaad jilibka u laabay. Aadan Barre Ducaale oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay inaanu kala dhex geli doonin dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba dadka ay u taliso. Warcelinta qoob wadaagga ahayd ee ninkan ka soo baxday ayaa la sheegaya inay hanaqa goysay qolyihii docdiisa isu soo dhigay, kuwaasoo haatan ku luuqaynaya mar hadduu nin laaluushka cuno waa libaax bariye durba lahatay oo meel kale ay kaaga lulayaane, libintuun baan ku siiyee darbaa iiga kaa ladan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta ka halcelinayay hadalkii uu dharaartii shalay isla soo jacfeeriyey Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay marayso susuur adag iyo saymo ciidhiyoon oo aan looga baran ama aan loogu aqoonin. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu la fool hallaabay dalkii gacanta loo geliyey, islamarkaana uu kala dhacay meel daran iyo meel daadays. Wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ahayd tii magaalada Laascaanood ku soo daysay huwanta majaabustaha dhigatay kadib markii ay rasaas u noqday dar aan waxba galabsan. Wuxuu bitiyey in dalku uu maanta u goolmoon yahay sidii looga gaadhi lahaa gebiga iyo haadaanta dheer ee uu ku sii hoobanayo. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Biixi ay soo golo joojin doonaan, sidoo kalena ay wambarka ka xayuubin doonaan. Wuxuu sheegay in Somaliland uu cadowga ku wiirsanayo maadaama oo aanay haysan hogaamiye fiiro dheer oo meel fog wax ka ilaadinaya. Gudoomiyaha Faysal oo hadalkiisu meelo badan qooranayay ayaa sheegay in dadka Somaliland looga fadhiyo sidii ay uga sare kici lahaayeen dharaarta ciyoon loo dhaslaaliqi doono 18-ka bisha Meey, isagoo sidoo kale bogaadiyey beelaha bariga Burco ama Habar Jeclo, kuwaasi oo uu ku majeertay qaar u heelan difaaca iyo geelanka Somaliland, maadaama ay soo xidheen wiil oo shaatax dhiga oo ciyoon nin ku gabanwaray magaalada xeebta saaran ee Lowyacaddo. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya ceelka Gaalkacyo ayaa sheegaya inuu majaa gaadhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku jira ololihiisa doorashada ee Geedicaana leh. Madaxweynaha oo dadka kala hadlay goob fagaaraha ayaa isdultaagay dhowr qodob oo ku kala aayooda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Geelle, Madaxweyne Biixi, xaaladda Laascaanood iyo inay Puntland wax ku oogayso dagaalka gobolka Sool. Siciid Deni oo xaalkiisu ahaa cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey ayaa eeda daba qaaday ra'iisul wasaare Barre. Wuxuu sheegay inuu yahay xogeyn u adeegta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in wambarka uu ka dhookaysan yahay uu daw u lahaa isagu ama beeshiisa Majeerteen. Wuxuu sheegay inuu ku garab siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku sifeeyey dhagar loo maleegayo Puntland. Wuxuu ku muusanaabay in loo soo dhilalaansaday maamulka Puntland oo talo lagu wada gaadhay sidii xididada loogu siibi lahaa. Intaa wuxuu ku daray Madaxweyne Deni in laga soo horjeedo doorashada uu malaqboorsaday, taasoo nooceedu yahay qof iyo cod oo markii u horreysay laga hirgelinayo Puntland. Deni oo hadalka marbaa dhinac ula hordaayay ayaa isku qaaday xaaladda Laascaanood. Wuxuu sheegay inay geli doonaan oo aanay qarsanaynin sidii ay garab iyo gaashaan u taaran lahaayeen dadka reer Sool. Wuxuu sheegay in Laascaanood ay tahay Puntland oo Madaxweyne Biixi iyo ciidamadiisu ay u toogahayaan inay soo weeraraan dharaarta loo dareeri doono codbixinta maamulka Puntland. Wuxuu bitiyey inaanay ka labalabayn doonin ciidamada Puntland isu dalaandaliyaan ceelka Laascaanood. Dhinaca kale wuxuu biniixiyey in qorshihii saddex geesoodka ahaa ee lagu dumiyey Laascaanood iminkana loogu faadhumaysanayo in lagu baabi'iyo maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in qorshaha laga soo itatabiyey magaalada Jabuuti ka gadaal markii ay dalkaasi ku kulmeen madaxweynayaasha Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Wuxuu ku qayliyey inay isdifaaci doonaan oo aanay gacmaha laaban doonin.
Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga?
Sow diyaaru ma nihin difaaca dadka yaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar buu tihiin? Ciddii ku gardarrootay inaan iska dhicna diyaar buu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa?
Hadalkan karka iyo kulaylka u badan ee ka soo yeedhay madaxweyne Deni ayaa la sheegaya inay ka keentay dhawaaq habeenkii xalay uu ku halaanhalay ra'iisul wasaare Barre, kaasi oo tilmaamay in kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee isaga lagu malgabay uu ka hinaasay Siciid Deni, kaasoo iminka gidaarada madaxa la dhacaya. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.